Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Waxaan ku guda jirnay barashada graphic designka, gaar ahaan Adobe InDesign. Marka insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa master page iyo waxa uu yahay iyo waxa uu qabto. Ugu horeyn Adobe InDesign-keeni aan soo furanno. Mar alla markaan sidaa soo furanno, Adobe InDesign-keeni hadda wuu inoo furan yahay. Haddii uusan toos inta kuuma keenayo, waxaad tegi doontaa file, kadib new aad dooran doontaa, kadib document aad dooran doontaa. Inta page aad u baahan tahay markaasaad soo dooran doontaa. Ka badan haddaan u baahanahayna waan soo dooran doonaayo, tirada intaan gelin doonaa oo shan, toddobo, sideed, inta aad rabtid. Marka inta magacaad ku qori kartaa oo book oo kale isaga qoraysaa. Annaga hadda design ma samaynayno, laakiin master page waxa la dhahay aan rabnaa inaan isla aragno. Cabirka A4 door. Okay, create. Hal page keliya hadda la ii sameeyey. Kadib intaa waxaan gelin doonaa toddobo toddoba page in la ii suubiyaan rabay. Hadda toddoba page aa la ii suubiyey. Saa ujeedid, toddobada page waxay noqonayaan halkan page, kanna laba page waaye oo kala madax bannaan. Hal mar inaad isku design garaysiyaa loogu talagalay. Hadhow markaan designinka gaarnana in la qaabkan ay u ekaadaan waxa iga caawinayaan ama wax faa'iidada ku jirtana waan isla arki doonaa, sababtoo ah waxaa loogu talagalay labadan page oo halka mar isla soo muuqanayo in design ahaan ay israacsanaadaan. Insha Allah designka markii gaara si fiican u fahmi doontaa. Haddii aadan qaabkaan rabinna oo hadda oo bookletka camal ay isku dhegan yihiinna, waa kala qaadi kartaa oo facing pagekan haddaan taabto, saa ujeedid, one one page ay noqonayaan hadda. Laakiin facing pagekan taabto, sidaasay hadda isugu soo aruurayaan. Pageka haddaa rabtid inaad wax ka bedel ku samaysid, halkana laga bedelaa. Haddaa rabtid pageska tiradooda intuu soo kordhisid ama soo yaraysid, shan oo kale markaan rabo inta ka dhigo, waa kaa shan keliya waaye. Wax alla wixii pagekan ku saabsanna insha Allah horeyna waa soo qaadanay, dibna waa u qaadan doonaa, haddana waaba ila arkoosaabo. Marka intaa waaye. Okay, master pagekan rabnaa inaan aragno. Master pageka horta qaybtan pageska tegi doontaa oo qaybtan pageska oo paneliska tag. Pageska saa ujeedid, qaybta kore master page sidiisa hadda parent pageka oo kale waaye. Master page faa'iido aad iyo aad u weyn uu leeyahay, sababtoo ah marka aad book design garaynaysid sidoo kale hal page ka mid ah inta page numberka aad ku qortid ama footerka oo dhan, markii aad rabtid buuggaaga inuu isku mid uu noqdo, mid walba inaad gaarkiisa u design garaynaysid, ma page ka mid ah inta design garaysid kuwa kaloo dhan aad ku apply garaysid. Intaasaa master page lahaa. Sida caadiga Wordku uu leeyahay header iyo footer uu leeyahay, ama watermark markaa rabtid in hoos ka geli sidoo kale mid ka mid ah hadda soo apply garayn doontaa, kulli pageska dhan asagaa qaadan doona. Marka kana sidii oo kale waaye. Qaybtan parentiga oo kale aan tagno. Kan haddaan double click ku siiyo, master pagekeeni uu geyn doonaa. Waa kaasaa ujeedid. Marka hore midkan uu ahaa oo caadiga, hadda midkan parentigii joogaa oo a master page. Kuwaan oo dhan saa ujeedid a ay wada qaateen, ilaan master pagekeenii ah a ah. Tusaale yar hal mar ila fiiri. Marka hore oo caadi uu ahaan jiray, page ka mid ah haddaan designkaygii saaro, pagekaas bes uu kusoo muuqanay. Laakiin hadda fiiri, qaybtan oo dhan soo qabo, labadan pagebo isku saar, color aan ku shubi doonaa saad iila aragtid. Red ku shub. Dhammaan pageska maxaa ugu jeedaa? Wadaraday qaateen. Xataa si caadi markaa u fiirinaysid oo pageska caadiga ii keen. Hadda master pagekan joogaa, pageka caadiga ii keen. Waa kana, saa ujeedid. Marka kale hadda pageka caadi ma joogiyo oo pagekanaan joogaa, mogtahay. Marka haddaan sidaan dhaho, kuwan kale ma kasoo dhex muuqanayaan oo ma kasoo baxayaan, sababtoo ah asaga master page ma aha. Laakiin master pageka markaad wax ku design garaysatid, pageska kale oo dhan saameyn ay ku yeelaan. Master page kee ah? Kuwaana ah. Mid ka mid aan kali ku siin doonaa. Hadda fiiri, qaybtan footerka oo kale xooga yar intaasoo kale aan kusoo dari doonaa. Colorka waxaan dhihi doonaa blue iga dhig. Dhammaan pageskeygii waa arki doontaa. Hadda pagekan keliya bluega geliyey. Haddaan alt qabto oo pagekanna keeno, dhammaan pageska kale hadda hal mar aan isla fiirino. Marka pagekan aan tagno, kan kii marka hore oo soo muuqan waayo waay. Saa ujeedid, maxaa ujeedaa? Dhammaan pageskeenii waxay wataan footer design oo kala. Okay, wax ka bedel haddaan rabo inaan ku sameeyo inta, waxba ma ka bedeli kari. Waa kaa, ma dhaqaajin kari, sizeka ma yareyn kari. Haddii aan rabo sizeka inta yareeyo, ilan haddii mid ka mid a aan yareyn karo, kuwa kalena aan weyneyn karo, xoogoo ma sida la rabi maaha. Marka custom haddaa ku suubinaysid, mid ka mid a haddaa custom ku suubisid, dhammaan way ku samaysmayaan. Laakiin markaad ku samaynaysid, waxaa qasab ah inaad tegtid master pageka. Haddaba ka intaasoo kale size ka dhigtay. Qaybtan bidixda oo dhan sizekan yaray noqon doonaan, qaybta midigtana sizekan weynay noqon doonaan. Hadda ii keen, saa ujeedid, waa kaa. Inaan sidaa sameeyo waxaa hadda iga caabiyey master pagekaygii. Okay, page numberaan rabnaa inaan samaysano. Marka Mid kamid ah haddaan page number u sameyno, kulli inuu qaato oo kale. Sidaas haddaan rabno, waxaan soo qaadan doonaa qoraal yaraan soo qaadan doonaa. Type tool, type tool keenso, inta oo kale keen. Kadib aanoonan waxba qorin, waxaan tegi doonaa type, kadib waxaan tegi doonaa insert special character, kadib markers aan tegi doonaa, kadib waxaan tegi doonaa current page. Current page fiiri, hal mar xaraf A uu qaatay ilaa iyo 24 iyo gey. Haddii aan rabo inta kasii weyneeyo oo kale, 36, 48, 48 uu weyn yahay, 36 iyo gey. Hal mar waxaan rabnaa inaan isla aragno siduu usoo muuqanayo. Colorkan waan ka bedeli doonaa oo color white easy white inuu kusoo muuqanayo ila tahay. Okay, colorkaas white kan siiyey. Hadda master pagekeenii A keliya ku qoran, intana noo keen, bhana loogu qoro. Automatic pageskan caadiga ii geey. Waxaa arki doontaa numberaba qoranbo meeshii A iyo B da ahayd. Haddaan inta tago, A A le waayo, laakiin markaan pageskayga caadiga tago, A adaas waxay isku bedeshay page number ay isku bedeleen. Fiiri, page 2, page 3, numberkaas ani ma qorin, page 4, page 5. Waa sababta lagu dhahay Adobe InDesign bookska aad uu ugu fiican yahay, ilan waxa loogu talagalayba bookskaas waaye, publication waaye, waxyaalaha la daawacayo waaye. 1 ilaa iyo 5, shan page ii samaysan, shantii page wuu ii nambareeyey anoona numberka qorqorin, anoonan designkan sameynin. Mid kamid ah designkan ama colorkan bluega dhexda ka mariyay, kulli wuu wada mariyay. Master page aa lahaa. Illustrator ma ka helaysid, Photoshop kama helaysid, Photoshop xataa dhowr page kala duwan hal mar inta kusoo furtid xataa kama helaysid. Marka Adobe InDesign wuxuu aad iyo aad ugu fiican yahay in aad ku samaysatid book design. Okay, kan master page, master page A waaye. Double master page ma samaysan karaa oo master page labaad? Tusaale oo kale, master pagekeenii kale pageyo gaar ah in design gooni aan u sameeyo oo kale ma samaysan karaa? Haa, waa samaysan karaa. Intaan imaan doonaa, kadib waxaan tegi doonaa new parent, kadib parent b-gaas aan ku daysan doonaa. Okay aan dhihi doonaa. Laba master page kaloo cusub waa laygu soo daray, saa ujeedid. Kadib waan qaban doonaa, waa qaban doonaa, waa coloreyn doonaa, coloraa ku shubi doonaa. Colorkaas in pageska kale aan ku apply garayn karaan fiirin doonaa. Okay, color yar oo iska yara khafiif ah, xoo yar khafiif aan ka dhigi doonaa oo sidoo kale. Okay, alt soo qabo, pagekana color kale keen, asaga red aan ka dhigi doonaa, red oo yara khafiif ah. Xeer labadooda way kala duwan yihiin, saa ujeedid. Okay, master page B waaye, master page A hadda ii wada saaran, master page B. Okay, mid ka mid a ii gey. Saaloo kale midkan haddaan soo qabto oo midkan aan ku apply gareeyo, siduu noqon doonaa waa isla arki doonaa. Page 4 waaye, page 4 numberkiisiina wuu ka bixi doonaa, qaabkiina wuu ka bixi doonaa. Waa kaa master page B aan ku apply gareeyey oo video qaatay. Okay, haddii kale waxaan tegi doonaa oo inta inaan tago apply to parent page, parent page k A uu ahaa, marka B ku apply gareey. B maxaa soo bixi doona waa isla arki doonaa. Colorkaas kale inuu iisoo baxaan rabaa, apply meeshaasaan kasoo doortay, waa kaa colorkii kale oo ka duwanaa. Ama drag and dropna waa samayn kartaa oo inta soo jiidid midkan kale. Hadda fiiri, kan isla markii wuu isbedelay. Ama kanna sidoo kale waa soo jiidi kartaa oo inta waa keeni kartaa, isna wuu isbedeli doonaa. Laakiin haddii qaab kale aad rabtid, isla intaad tegi doontaa, right click, apply master page, master page ku apply gare. Master page k waa A maarata, B maarata, none. None haddaad dooratid, macnaa wax master page hadda laguma doori doono, wax master page laguma doori doono, oo pageka sida caadiga normalka marka hore kuu ahaayo ku noqon doonaa. Hadda waa ka, fiiri, waa ka, waxba ma yeelanayo. None oo kale waxaa loogu talagalay page one-ka, sababtoo ah page one-ka uma baahnid number design kale oo hadda oo master page in lagaaga soo minguuriyo inta lagugu guuriyana uma baahnid. Waxa keliya aad u baahan tahay waxay tahay design gaara, ilan coverka si gooniya loo design gareeyaa, pageska kale oo caadigana si gooniya loo design gareeyaa. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid page number haddii 1 ilaa iyo 2 iyo pageka koowaadba haddii 1 uu ka bilaabo, laga yaaba introduction iyo wixii ay yihiin roman number inta gooni u samaysto, numberna gooni hal mar documentigayma ii wada samaysmaa? Haa, wuu ku wada samaysmaa. Sida caadiga shaqo walba Wordka uu qaban kara ka fiican uu Adobe InDesignka uu qabanaa. Marka insha Allah si practical aan u gaari doonaa oo hataa ma kasii hordhacayno. Intaan hordhaca waay master pageka inaad sii fahantid master page inuu haddaa ku yahay parent, waalidkii oo kale waaye, wixii kale oo dhan inay asaga hoos imaanayaan.
Hal shaqa yar haddaad ku qabatid, dhammaan ay wada saameyn ku yeelanayaan. Dhowr master page kala duwan inaad samaysan kartid, midna design aad ku samaysan kartid, midna color, waxaad doontid aad ku samaysan kartid. Mid walbo sida gaarkiisa aad ugu apply garayn kartid. Qaabkaad ugu apply garaynaysidna laba nooc waa: drag and drop ama in aad ku apply garaysid oo caadi right click inta siisid, apply aad dhahdid. Marka qaabkaas aad u samaysan kartaa. Numberkana si serious ah sida loo suubiyo, sida isugu xigxigaan waa taan aragnay. Master pageka inta tagtid, keliya type tool inta soo qaadatid, wax qoraal aadan qorin, type inta tagtid, kadib aad tegi doontid special, insert special character markers, aad kasii tegi doontid current page aad tegi doontid ama aad dooran doontid. Intaas waaye casharka maanta, ma badneen, aaduna u fudud yahay. Inaad practice garaysid isku day. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.